Qabri ayaad ku galaysaa haddii Habargidir aad u dhowaatid. Brogaraamka wiil weliba tanaad arki doontaaye, tii ceejada ku dishay ninkeeda Habargidir bay ahayd. Wiilashii dilay aabbahood Habargidir bay ahaayeen, Saleebaan bay ahaayeen. Wiilkii ku dilay magaalada kale aabbihii Saleebaan buu ahaa. Dhammaan waxa dilka geysta waa iyaga, marka runta laga hadlo, walaalayaal. Marka qof kaste isaga ayaa arki doona ama la socon doona, walaalayaal. Laakiin waa inaad ka fiirsateen wiilka gabadha, gabdhaha guursada Habargidir waa gabdho war wanaagsan, inkastoo anu aan weligeedba la sheekaysan isma aragin. Kismaayona inta badanna ma degana Kismaayo, laakiin Galmudugna mar baan tegey, waxaan tegey Dhuusamareeb. Markaana dadkaas waa dad hubaysan weeyaan oo adaaba qiriqiir galaya, magaalo wala hubaysan. Marka gabdhaha guursada, laakiin wiilasha ha guursanina. Gabadha guursata ama abti ay u yihiin, gabadhaas way khasaartay, walaalayaal. Wallaahi baana been kuu sheegin, magicii Ilaahay baan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maxaa ka wey gabadha guursata Habargidir ee uu gurigeeda ka soo toosa, gabadhaas way khasaartay, walaalayaal. Gabadhaasi waxay sugaysaa mawdkoo quray sugaysaa. Warya, Habargidir waa lagu ogaya ceejo dadka inay ku dilaan. Wakaad arkaysa maanta waxa ooya kuwa waa kuwa Daahiri, waa kuwa maanta ooyaya. Sheekhaal go'aanka ay soo saareen waa kan codkii, waa kan, waa kan codkii. Laakiin hablaha guursada, hablaha guursada, waa kan, waa kan codkii, waa kan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa kan.
Reerkii Shiiqaalahay dagaalkoodii marka wuxuu marayaaba gabdhihii Habargidiyaa la guursan lahaa.
Laakiin anu Sheeqaal waxaan leeyahay, hablaha Habargidir ha ku darina. Hablaha Habargidir anigu waxba kama arag marka runta laga hadla, laakiin gabdhaha Habargidir baad ku darteen inaan la guursan. Laakiin gabdhaha Habargidir bal Sheeqaal arrinkaa ka noqda, arrinkaa ka yar noqda. YouTube-kana waan ka soo hadli doonaa, xagga dumar ka noqda. Bal sheekadeennu wiilashay ahayd, bal aan sii dayno horta codkan, aan sii dayno.
Waxaa weeye hadda in Habargiiro gabadh Shiiqaala gubteen haynaa, halka sawirida ku haynaa. Daahir Dhagoole ninka dilay Fanax uu ahaayo Shiiqaala, ninka dilay Fanax uu ahaa. Tagaal diinta Islaamka ma qabto in qof dhinto meyda lagu hayo mataqaanaa maantooda filjeer. Nabigeena calayhi salaatu wuxuu dhahay meydka astura, xaqiisa siiya. Diina dhaqaanaa iyo waxay ku dhaqmayaan ragga Shiiqaaleed ma laha.
Waka.
Waxa la abaabulayna xumaan Shiiqaal iyo Habargiir wey.
Waka.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay fidnada way hurdaahe, kuwa toosii naclada ku dhacdo. Marka haddii Shiiqaal isku raacday in Habargiir lala dagaalo oo Habargiir la dacaydeeyo oo shanta shiille iyo walamooy loo soo wato oo Jarweyne shaasho loo soo wato oo aalkuristiyaal loo soo wato oo Daarood loo soo wato, hadday Shiiqaal ay isku raacsan tahay, biyo sare tega waa la sugayaa halkay saldhigaan.
Waar Waar Shaanshe.
Biyo sare tegay.
Waar Shaanshe iyo Raxan Weyn iyo Daarood, maxaa Daarood iyo Shaanshe iyo Raxan Weyn Habargidir kamay hadlinba. Sheeqaal oo qura ayaa ka hadashay Habargidir inaan la guursan. Dadkaa, walaalayaal, inaan canjayfayna maaha. Dadka Jareer Weyne iyo Shaanshida iyo Daaroodka inaan cayno maaha, sababtoo nimankaasi kuma jiraan kiiska. Laakiin Habargidir inay mamarsiyo ka dhigan waxa ka dambeeya Daarood iyo Jareer Weyne iyo Shaanshi baa ka dambaysa inayna mamarsiyo ka dhigan. Habargidir waa la nacay, walaalayaal. Habargidir waa la nacay. Sheeqaal ayaa ummadda ku soo jeedisay maanta, walaalayaal. Laakiin in sheekada lagu soo darin waxaan Daarood baa ka dambeeya, Jareer Weynaa ka dambeeya, Shaanshi baa ka dambaysa. Waar gabadha la gubay Shaanshina maaha, Jareer Weynena maaha, Daaroodna maaha. Gabadha la gubay waa gabadh Sheeqaala. Aan isfahanna, walaalayaal. Gabadha la ololiyey ee ilmaheeda maca lagu ololiyey waa gabadh Sheeqaala. Sheeqaala go'aan ayay gaadha, walaalayaal. Waa kuwa wiilashii Habargidir maanta ooyaya. 100 wiil Habargidir ay soo qaraaco, igu yidhi wiilasha gabdhaha inay ku daraan maahay, laakiin anu gabdhaha waan ka diiday. Waxaan ku uri Sheeqaal, laakiin Sheeqaal go'aan bay gaadheen. Waxay yidhahdeen gabdhaha iyo wiilasha Habargidir macal Sheeqaal bay ku yidhahdeen ha guursanina. Wariyaa, Sheeqaal niman halisaba weeyaan. Bismillaahi araxmaani araxiim. War ilaa nimanku waa haydaarin kuma daaro, ha idaarin kuma daaro. Waxay ku leeyihiin Sheeqaal hablaha Habargidir iyo wiilasha Dib dambe uma guursanayno, waa xeer noo dhex yaallay dhahdeen. Rabadaan baa inagu soo dhow. Berri ilaa sahan dambe waxaan ka hadli doonaa, dadka ayaan warbixinta u gudbin doonaa YouTube-ka, page-ka dhammaan. Waxaan ku sii daynay baraha bulshadaan ku sii daynay oo dhalinyar badanna way ka hadlaysaa. Inta wacdiga Rabadaantu ka dhiman tahay, waxaan ku wacdiyeynaa hablaha wanaagsan ee xalaasha ku dhashay, ee hooyadood iyo aabbahood xalaal ku dhaleen, iska ilaaliyaan wiilasha Habargidir inay guursadaan. Laakiin gabadha aan xalaal lagu dhalin ha guursato Habargidir, iyada u taallaa. Berri kamaali markay ooydo kama hadlayna walaalayaal, afkayaga ayaan u aamusaynaa, sababtoo warbixinta waan tabinay, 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 waan sheegnay. Weliba qabiilada la degan Habargidirta 100 jeer ayay sheegeen oo yidhaahdeen qabiilada Habargidir waa qabiilada ugu xun Soomaalida. Hadday jaar kula noqdaanna weligood qalalaasiya buuq kama baxaysid. Waxaad ka garanaysaa inta badan gabadha markii la gubay, waxaad arkaysaa odayaal u doodaya oo kule wiilkayagu waa wiil wanaagsan. Ilaah baa nagu dhaasho, u fiirsada walaalayaal, u fiirsada walaalayaal, Ilaah baa nagu dhaasho, u fiirsada xaqiiqada iyo dhabta marka laga hadlo. Habargidir berri ilaa sahan dambe waxaad ka daawan doontiin 1da ilaa 2dan soo sii dayn doonaa barnaamijyo Habargidir ku saabsan, waanad ka qayb geli doonteen haddii alla yidhaah.